Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan ka gaaray buuqii Madaale ee xisbiga JSP uu ka dhex abuuray maalmo ka hor. Haddaba maxaa lagu xaliyey xiisadii Madaale iyo Mungaab ka dhex jirtay? Ma dhaba in Madaale safiir loo magacaabayo uu ku qancay ugu dambeyn? Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Qaybta u dambeysana waxaan idiin soo gudbin doonaa, warkeennana aad ku daawan doontaan, xisbiyada dalka ka jira qeybtood ayaa laga yaabaa inay burburaan, iyada oo ay dadka qaar sheegayaan in xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ee JSP uu qeyb ka noqon karo kuwa burburaya. Haddaba waxaan idiin haynaa xubin ka tirsanaa xisbigaasi oo dhowaan iscasilay ayaa sir culus bannaanka keenay. Warbixinta ayaan iyana idinku soo gudbin doonaa falanqeynta ee u diyaargarooba. Maalin wanaagsan, waa Isniin, taariikhda ay ku beegan tahay 17-ka bisha Nofembar sannadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayna inaad subscribe noo tiraado janalka, islamarkaana muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn waxa uu ku qanciyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho soo noqday Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale inuu gebi ahaanba ka tanaasulo arrinta ku saabsanayd buuqa wixii abuuray ee isaga iyo Muungaab ay isku qabteen. Xogaha la helay waxay muujinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn uu Madaale u magacaabay inuu noqdo safiirka Soomaaliya u mateli doona Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC, waana uu aqbalay baa layidhi Madaale, taasoo ka dhigan in Muungaab uu noqonayo wakiilka ama shaqsiga murashaxa u ah xisbiga JSP ee u tartami doona guddoomiyaha gobolka Banaadir. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabadan uu qaaday ayaa waxa uu kusoo gebagabeeyey khilaafkii ka dhex jiray, sida la sheegay, xisbiga JSP dhexdiisa, iyadoo arrintan ay ceeb iyo fadeexad ku ahayd baa layidhi gudaha xisbiga. Ilawareedyo kale ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu marnaba aqbali doonin baa layidhi in mar kale xurguf ay ka dhex abuurto xubno ka tirsan xisbiga JSP ee talada haya, taas oo ay awood muquunis isticmaali doonaan baa layidhi si ay xukunka usii joogaan. Dhinaca kalena waxaan idinla wadaagaynaa wareysi uu bixiyey Saacid Shariif oo ka mid ahaa xubnaha xisbiga JSP, isagoo dhowaan xilka iska casilay, islamarkaana ka waramay qaladaadka jira, xuquuqda ay mudnaayeen dadka xisbiga ku jira qeybtoodna la dudsiiyo, wuxuuna ku tilmaamay arrintaasi waxaan la aqbali karin. Wuxuu sheegayaa Saacid Shariif in xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ay qarka u saaran yihiin qeybtood inay burburaan, waxaana uu ka mid dhigay in xisbiyadaasi burburayo uu ka mid yahay midka JSP la yidhaahdo ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya hogaanka ka yahay. Haddaba falanqeynta kusoo dhawaada, Saacid Shariif ayaana arrimahaasi arrimo kale ka waramaya.
Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka dabcan waxa ka socda dhexdiisa waa wax aan ku ekayn wax xisbi kaleeta ka dhex socda, maadaama uu yahay xisbiga hadda madaxda u sareysa ay yihiin madaxda dalka ka talisa. Taas waxay keenaysaa marka in si gaar ah loo kor istaago oo ka duwan xisbiyada kaleeto, si laga yaabo inaan loo fiirinaynin. Xisbiga waxaa ka socda oo buuqa ugu badan oo ka dhashay in maadaama isu diyaarinayaan inay galaan doorasho golayaasha deegaanka iyo wixii lamid a, yaa waxaa la qorsheeyey sida looga soo bixi lahaa xisbiga ayaa buuqa ugu badan ka yimid. Xisbiyada caalamka saa ogtahay waxaa looga soo baxaa laba qaab: qaab la yirahdo nomination ama selection la dhaho, oo qofka lasoo xulo, aasaasayaasha xisbiga iyo dadka xisbiga madaxdiisa ka tirsan ay isla fiifiirshaan qof inuu yahay qofkan qaadi kara siyaasadda xisbiga, maaragtay aragtida xisbiga ku shaqey kara, lagu kalsoon yahay, sumcadiisa la fiiriyey. Qaabkaas waa qaab looga soo baxo caalamka xisbiyadiisa badana. Wadamo badan oo kamid ilaa 44 wadan ayaa xisbiyadooda saas looga soo baxaa oo nomination looga soo baxaa ama selection. Qaab labaad waxaa jira xisbiyada qaar looga soo baxo oo la yiraahdo primary election ama doorasho hoosaad, xisbiga dhexdiisa inuu tartamo, doorasho dhacdo. Waxaa u maleysaa marka xisbigu inuu qaatay aragtida ah inuu primary election looga soo baxo. Dabcan sababo kala duwana laga yaabaa inay yeelan karto. Primary electionkii ay doorteen inuu kusoo baxo ayaa waxaa lagu eedeeyey Ama aan aniga laftirkeyga dadaan kamid ah aan u aragnay inuu yahay mid aan sax ahayn, laakiin loogu talagalay in magaca election laga dhigo, laakiin hoostiisa wax ku xusan ay noqdaan selection, saasna lagu soo saaro qofka la rabo in uu soo baxo, qofka aan la rabin inuu soo baxana sidaa lagu reebo. Arrintaas laba shay ayay fududeynaysaa. Markii la yidhaha primary election ayaa meesha ka dhacaya ama doorasho hoosaada dhacaysa markii la dhaho, waxa hoos ku qarsanna ay yihiin selection, laba shay ayaa meesha ku jirta. Marka koowaad waxaa waaye dadkii selectionka xaqa u lahaa, haddii selection uu dhacayo, in laga xiro albaabka. Tusaale ahaan, waa faahfaahi doonaa, xisbiga dhexdiisa kuwa xilalka haya, xildhibaanada xisbiga ku wada jira dhexdooda waa dagaashan yihiin. Si marka xildhibaanka ama qofka kale xisbiga aasaasyaashiisa kamida ee banaanka jooga ama ninka kaleo xisbiga jooga ay isku dhacsan yihiin, si asaga banaanka loogu reebo, waxaa la doortay in electiona dhacaya la dhaho. Sidoo kaleeto, si asaga qofka soo baxaya, maadaama uusan saameyn ku lahayn, loogu soo saaro qof uusan asaga raalli ka ahayn, selectionna uu ku imaado na, labadaas faa'iidaa kuwada jirta. Marka primary electionka wuxuu faa'iideynayaa magaca ah oo hoosna selectionka wuxuu faa'iideynayaa qofkii wax xuli lahaa oo aasaasayaasha ahayna banaanka in la geeyo, hoos dadkii joogayna oo laga yaabo qofkii selectionkiisa lahaana in meeshaas uu fursad ka helo. Marka habraaca noocaas ah dad badanaa ka biyadiiday. Anu waxaan kamid ah dad ka biyadiiday, maadaama xisbiga magaca uu ku shaqeynayo cadaaladda ah oo ka hor imaanayo, wadajirkana uu ka hor imaanayo, oo xisbiga dhexdiisa ay yihiin wax meesha ku dirirayo. Sidaad la socoto dee xisbigu waa xisbi xukun haaya, inta kasoo horjeeda waa badan tahay, laakiin waxaa kasii culays badan isla dhexdiisa markuu iska soo horjeedo. Taa waxay keentay marka inaan anagu kala doorano inaan xisbiga la kala safano iyo inaan xisbiga banaanka uga baxno. Anigu waxaan doortay marka inaan xisbiga banaanka uga baxo. Dad badanaa dabcan laga yaabaa inay aragtideeda qaateen, ilaa iyo 200 oo dhalinyaro ahaan isdiiwaan gelisiyo, qaarkood ila soo xiriiray oo wada tashiyo gaara aan yeelanay. Dabcan waa kaaga warrami doonaa markii la gaaro arrintaas. Isla arrintaas laftirkeeda waxay saameysay in guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, aada arkeyseen inuu shir jaraa'id qabtay oona sheegay habraaca la dejiyay inuu habraac beenaada yahay. Waxaa isla markii meeshaas ka muuqato haddana primary electionka in laga soo laabtay ee selection loo guuray, maadaama iyadoon doorasho aysan dhicinin oo aan xisbiga dhexdiisa murashaxnimo uusa uga soo bixin Mungaab la yiri Mungaaba murashax noo ah. Taas waxay kutusaysaa isburin xoog leh oo ah primary election aan qabanaynaa, selectionkii waa diidnay, iyo haddana hebela murashax noo ah isagoon xisbiga dhexdiisa election ee doorasho uga soo bixin. Marka xisbiga waxaa ka socda wax meelahaas ku warwareegaya waaye, tafaasiisheeduna way dheeraa kartaa. Waxay aad iga weydiisaan diyaar waa inaan jawaab.
Waa gartay. Xisbiga ma leeyahay xeerar doorasho ama doorasho hoosaadyo oo dadka lagu soo kala saarayo, ma leeyahay?
Xisbigu wuxuu leeyahay oo xeerarkii aan wax ka qorana kamid a xeer hoosaadyo, xeerka doorashooyinka waxyaabaha la qoro ku jira. Sidoo kaleeto waxaa kamid a structureka ee qoran in uu yeesho xisbiga guddi hoosaad ama guddi doorasho oo kumeel gaara inuu yeesho. Waxaa kamid a guddi xalinta khilaafaadka inuu yeesho. Waxaa kamid a guddiga fulinta maahane guddiga golaha dhexe inuu yeesho, golo fulin inuu yeesho. Structureka xisbiga marka wuxuu u muuqdaa waxa midaan dhamaystirnay oo xisbiga wuxuusan lahayn golihii xalinta khilaafaadka, oo haddii hadda isku dhac u yimaado ama wax la isla fahmi waayo ay ahayd in loola laabto. Sidoo kale wuxuusan lahayn golihii dhexe oo ay kasoo bixi lahaayeen oo shuruucda review garey lahaa. Dabcan guddiyo kumeel gaaraha xeerarkan qoray, laakiin dadkii dib u eegista ku samey lahaa oo golaha dhexe wuxuu uga jiraa xisbiga sida baarlamaanka uu meesha uga jiro dowladnimada uga jiro. Marka xisbiga golo dhexe maadaama uusan lahayn, golo xalinta khilaafaadka uusan lahayn, golo fulin keliya uu leeyahay, isla golihii fulinta laftirkeeda mar qaarkood ayaga waxba isla ogeyn, sida hadda midda dhacdoo kale ay wax iska dhacdhacayaan. Culayska ugu badan ee jira ayaa waxay tahay in xeerarkii jirana aan lagu dhaqmaynin, xeerarka guddiyadu ku shaqey lahayn aysan dhisnayn. Taas waxay keenaysaa marka in taladu ay noqoto mid dhowr qofood gacanteeda ku jirta, dhowrkaas qofoodna wixii ay dantooda ka arkaan ay markaas socodsiiyaan, waxay dantooda ka arki waayaanna ay gadaal u dhigaan.
Waa gartay. Waxaa la isla dhex marayaa xisbiga dhexdiisa in wax isdabamarin iyo musuq maasuq ay ka dhex bilaabatay. Arrintaas maxaa ka jira?
Waa iska muuqataa, tanaaba caddeyn u ah, maadaama dee xisbiga hadda asagoo primary electiona looga soo dhex baxaa la yidhi, Mungaaba haddana murashax noo ah la yidhi asagoo election kusoo bixin. Isdabamarin inay meeshaas ka muuqato iyo musuq inuu ka muuqdo waa dareemeysaa. Dabcan inta aan la socdo aniga, marka aan warqadda iscasilaada ah aan qoray, xildhibaanaa kusoo baxay. Xildhibaanadaas ayaa horta qayb ka mid ah habraaci horeo lagu socday oo ahayd in kor election laga dhaho, hoosna selection laga dhaho, selectionkaas qofka la dhahayo hebelaa kuu soo baxayna wax looga bedesho. Tii ahayd inay bedeleena muuqata, oo ay taas bedelkeeda ay ka shaqeeyeen in Mungaab uu noqdo murashaxa gobolka, sidoo kaleetana asaga laga warsado guddoomiyaha degmada ee soo laabanaya ee hadda jooga.
Golaha deegaanka ee qabiilka xildhibaankaas uu matalo kasoo baxaya in asaga laga talageliyo, Muungaabna talada la hoosgeeyey, maadaama ay sheegteen madaxweynaha u sheegeen in ay JSP xisbiga ay ku matalaan, baarlamaan ku matalaan. Haddayse ayagu xildhibaannimo dib usoo helina, madaxweynuhu uusan xildhibaan dib u heli karin. Ayaga xildhibaannimadoodan ay ku xiran tahay golaha deegaanka iyo guddoomiyaasha degmooyinka ee soo baxaya qabiilkooda ka soo baxaya inaysan noqonin kuwa ayaga diidan, leanna kuwa ayaga diidan haddii golayaasha deegaanka iyo guddoomiyaasha degmooyinka ay qabiilkooda ka soo baxaan oo lagu soo saaro sida xisbiga dhexdiisa, maanaa maadaama kuu sheegay inuu kala jaban yahay oo laga shaqeeyo kuwa ayaga diidan in lagu soo saaro, ay sababi karto inaysan xildhibaannimo dib usoo helin. Cabashadaas madaxweynaha u geeyeen, cabashadaas waxaa ka dhalatay in Muungaab lagu towfiiqsado iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir in la hoosgeeyo doorashooyinka, kadibna asaga ha looga dambeeyo la yirahdo, asagana la yiri waa inuu kala tashta xildhibaanada golaha deegaanka qof ka soo baxaya, qof kasta qabiilkiisa iyo guddoomiyaha degmada ee hadda jooga iyo midka kaleeto uu keensan karo maarata xildhibaanka federaalka ah inuu asaguna kala tashto. Halka waxay kutusaysaa marka waa doorasho banaanka lagu soo jaangooyo. Guddoomiyaha degmadu imaan doona waa la yaqaanaa, guddoomiyaha gobolka imaan doona waa la yaqaanaa, gudoomiye golaha deegaanka qofka imaan doona waa la yaqaanaa iyo wixii lamida. Marka banaanka waxaa lagu soo qaybsaday wax oo u eg maaragtay wax banaanka yaallo la qaybsanayo iyo wax oo dadku ay leeyihiin ayagu oo waxaydu qaybsanayaan oo kale ayay wax usoo qaybsadeen. Arrintaa marka waxay ka xun tahay arrintii horeeto ahayd dalka inuusan lahayn dad doorasho ku yimid oo dadka dhan magacaabis ay ku joogaan, culayska laga qabay kanaa ka xun, leanna waxaa imaanaya dad magaca ka ah kuwa lasoo doortay, laakiin macnaha ka ah kuwa aan lasoo dooranine meesha la geystay. Tusaale ahaan, markii guddoomiyaha gobolka Banaadir uu hubiyo qofka degme hebel tegaya golaha deegaan noqonaya 80% 90% dad uu asaga leeyahay inay noqdaan, wuxuu hubaa guddoomiyaha degmada qofka usoo sharaxo 100% inuu guuleysanayo, maadaama ayagu ay dooranayaan. Taa macnaheedu waxay tahay guddoomiyaha gobolka ayaa mar kasta ka tali doona degmadii laftirkeeda, xataa asagoo qofka elected ahoo la doorto. Haddii ay isfahmi waayaan, golihii deegaanka u diyaarsan oo uu ku talagalay mar labaad inuu kuwan ku inqilaabo. Idan dadku waa dad u magacaaban guddoomiyaha gobolka ee markaas jooga. Haddii ay hadduu fahmi waayana, guddoomiyaha uu xil ka tuurayo. Haddii ay isfahmaan oo meesha u joogaya asagoo uu shaqeynayo. Waxaa marka meesha kasoo baxaya dad aan la dooran laakiin iska dhigaya dad la doortay inay soo baxaan. Waxaa marka ceeb ah in resourcigii gobolka iyo dhaqaalihii dalka loo isticmaalo nuuc saas ah iyo shaqo saas oo aada u foolxun, ayadoo oo magaalada wax ka socdo aada og tahay, oo aada og tahay in hadda uu gubanayo suuq kamid suuqyada magaalada Muqdisho, uusan gobolka Banaadir ku filnayn sidii la rabay emergencyga inuu uga jawaabo, in mar aan dheerayn hooyo wadada ku umushay hal mar respond uusan kasoo bixin iyo jawaab celin uusan ka bixinin, uusan isbitaalkii waxba ugu deeqinin, oo incubator hadday ka hadlaysnaayeen uusan u samaynin, oo haddii dhaqaatiirtu ku yaraayeen dhaqaatiir cusub uusan u hayr garaynin, shaqadii dowlad hoose laga rabo dhan ayada oo u gabay guddoomiyaha gobolka Banaadir, inuu maanta resourcigii gobolka Banaadir iyo halka keliya oo dakhliga uu kasoo xaroodo Soomaaliya isagoo jooga inuu uga faa'iideysto sidaas shakhsiga ah ama sidaas kooxaysan, waxay noqotay wax annagu ayna aqbali karin, waxayna noqotay wax aan iska diidnay oo dulmi inaan qayb ka noqono aan iska diidnay ayuu noqday, qaybna inaan ka noqon karin.
Waa gartay. Xisbiga JSP hadda talada dalka asagaa haya, ra-iisul wasaarihii waa iyagii, madaxweynihii waa iyagii, madaxdii dowlad goboleedyadii saddex ka mida waa iyagii, guddoomiyihii gobolka waa iyagii, doorashadiina iyagaa ka shaqeynaya oo dhahaya waddanka doorasho qof iyo codaan ka qabanayna. Sidee marka xisaabta kale ay ugu kalsoonaan karaan doorashadaas dhacaysa ama la qorsheeyay inay dhacdo haddiiba xisbigii dhexdiisa uu sidan xaaladiisa ay tahay?
De guddoomiye Madaala hore u maamaahay kabatole, ninkaa kabaha ka tolay kabihiisa la fiirshaa. Marka de xisbiga dhexdiisa hadda waxaas ka socdaan oo doorashada dhexdiisa uu isku falisayo oo kuwa xilalka haya iyo kuwa xilalka xisbiga dhexdiisa ku wada jira ay dagaashan yihiin, ee ayagu kuwa xilalka haya ay uga faa'iideysanayaan resourcigii dalka uu lahay iyo dhaqaalihii dalka ay uga faa'iideysanayaan inay dana shakhsiga ku xaqiijiyaan oo dhexdooda ay isku falisayaan, de midda kaleeto oo xisbiyada kale oo la tartamaya dee niman u cadaalad samayn kara inaysan ahayn muuqata. Si loogu aamini karo ma jirto. Waxay ka shaqeynaya ayaga laftirkoodana magacay ka rabaan ma ahane inay wax waaraya aysan ahayn oo sustainable ah oo laisku hadlay karo, reliable ah, inaysan ka shaqeyn ayaga waa ogyihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya asagaa horay wax madaxweyneyaashii ka horreeyey ay sameeyeen oo madaxweyne Farmaajo ka horreeyey uu sameeyey iyo guddiyo uu dhisay kala diray. Waxa hadda tan uu ka sugaana waxay tahay in golayaashan iyo waxaan uu dhisayo markii madaxweyne kale oo imaado ou kala diro, ayadoo dhaqaale intaas leeg lagu baaba'shay oo resourciga dalka la isticmaalay, oo maadaama waxa noocaasa oo maarata musuqeedu banaanka yaallo dad kusoo baxaya ay yihiin.
Waa wax ay magac ka rabaan, waxa un baan qabanay ay ka rabaan ma ahane. Dee inta uu filo karo waa intii uu asagu sameeyey. Dabcan waxaa la sameeyey guddi adeeg garsoorkaa la sameeyey, madaxweyne Farmaajo uu sameeyey. Markuu imaado wixii ugu horreeyey, waxyaaba ugu horreeyey madaxweynuhu sameeyey kamid ahayd inuu kala diro guddi doorashooyinaa jiray. Wixii ugu horreeyey uu kala diray ay ahaayeen markii uu imaadayba. Tanna wuxuu filo karo dee in golayaasha la kala diro waay. Ugubna ma ahan, horeyaa loo kala diro gola caasimadan ay leedahay jiri.
Haddii madaxweyne kale cusub uu yimaado.
Hadduu madaxweyne kale cusub yimaado, marka ayagu laftoodu waa og yihiin, waa uun wax uun la isaga ciyaarayo, la isaga madadaalinayo, laakiin inaan la aamini karin waa og yihiin. Haddii xataa qolo kala timaado inay waxaan jiraynin waa og yihiin. Marka doorasho waxa ay macno ku yeelata waa inay consensus iyo wadar ogol leedahay. Haddaysan wadar ogol lahaynna, adaa samaystay, berita marka adi meesha ka tagtaan waa la kala diraya.
Ilaan madaxweynahaas kuma qanci doono.
Ilaa madaxweynaha ku xigaa kuma qanci doono, waayo waa shabakad dhisan oo u dhisan qola bixi doonta oo banaanka tegi doonta ayay u dhisan tahay si loogu carqaladeeyo dowladdaas. Guddoomiyaha degmada jooga, golaha deegaankiisa, kulli waa dad banaanka laga xukumayo, remote control loo hayo. Dowladda waxaan ku sameeya canshuurta u diida marka madaxweyne wuxuu ku qasbanaa doonaa in xeer madaxweyne iyo maaragtay ama golo wasiire ka soo baxa ama baarlamaan ka soo baxa qaraarkaasi lagu kala diro, maadaama ay yihiin wax yani si xaaraana lagu dhisay ama habraac qaldan lagu dhisay ay yihiin. Marka waxaa la fili kara waa intaas. Wax lagu aamini karo ma jirto, maadaama habraaca ay wax ku xulayaan xisbiga dhexdiisa oo buuq intaas la ka dhaliyey, in midda kaleeto oo xisbiyada kale kala dhexaysana aysan noqonayn mid fair. Waa iska caddahay. Waxay fishaana waxay tahay waa keliya markii waxaa soo baxaan in laga ciideeyo oo markii madaxweyne kale u yimaado oo kala diro. Intaa un bay filanayaan.
Haddii la hareer maro xeerarka iyo nidaamka uu ku dhisan yahay xisbiga, maxaa dhici kara?
Walaa sida guddoomiye Madaale uu sheegay, dabcan reference ugu fiican asaga ah maalmahan, nin kasta dee inuu wuxuu rabo iska dhaho, leanna dadku waxay ku wada joogaan waa xeer. Xeerkii ay ku wada joogeen dadku hadday khilaafaan, dee qof kasta xorriyaduu leeyahay. Xeer markuu buro, xorriyaddaa soo harta. Inuu yidhaahdo anigana waxaan rabaa sidaas, aniguna waxaan rabaa saan, anigu waxaan ka tegayaa xisbiga, anigu waxaan joogayaa xisbiga, waxaan qaadanaya ihaanada. Qof kasta khiyaaraa soo, xorriyadaa soo hareen, laakiin wax lagu wada joogo oo heshiis lagu yahay ma jiraan. Xeer haddii la khilaafo, marka waxaa ka dhasha in qof kasta fowdo uu sameeyo, wuxuu rabo uu sameeyo xisbiga asagoo ku dhex jira, ama uu waxba uusan sameynin, madaxa uu dhiibto oo iska joogo meeshiisa, ama uu sameeyo in xisbiga isaga baxo oo dulmigaas uu diido. Labadaas un, saddexdaas un baa la filayaa inay dhacdo. Wax kale option ah furan ma jiro, khiyaar kale furan.
Waa gartay. Ee doorashada qofka inuu wax noqdo, xisbiga siyaasiyiin badanaa ku jirta, nin walba wax buu rabaa. See lagu soo kala saaraya haddii mar ay timaado in qof xisbiga ka mid ah la yidhahdo asagaa waxaas lagu matalaya? See dadka lagu qancin karaa?
Sidaadu waxaa waaye horta xisbiyadu sida dowladaha qaarna ay u jiraan dowlado dhismaayo, dowladaha qaarna ay la dhihi karo dowlad destructive ah oo burburaya waaye, oo in destruction iyo burbur uu ku socdo. Xisbiyada dalkeena waxaa muuqata qaarna inay dhismoyaan, qaarna inay burburayaan. Xisbiga oo JSP wuxuu ka mid yahay xisbiyada burburaya, wuxuuna ku burburayaa laba qodob. Qodob koowaad, hardanka iyo dagaalka ka dhexeeya ee kawaadirta xisbiga ee aan midaysnayn ee heshiis ahayn ee dagaashan wuxuu keenayaa xisbiga inuu burburo, leanna masaalixdooda haddii dadka oo meesha wada leh ee iska hor timaado, waxay keenaysaa inaan dadaan heshiis ahayn aysan qof heshiis ku noqon karin oo madaxweyne aysan wada dhisi karin. Sidoo kale waxyaabaha burburinaya qodobka labaad ah waxaa waaye in dadka xisbiga kawaadirtiisa uu ku tiirsanaay iyo madaxweynaha jamhuuriyadda oo horyaalka u ahaa baahiya damacooda uu iska daba yimid. Wiilasha dee uga cadcadaa xisbiga, dadka madaxweynaha dhisaya, wiilasha uga cadcadaa ayaa qaarkood murashaxiin madaxweyne inay noqdaan ka fikiraya, qaarkood prime minister inay rabaan ayaa laga soo sheegayaa. De waxaasoo dhanna waxay ay ku sheegaysaa in madaxweyne Xasan Sheikh iyo ayagu aysan isku dan ahayn. Dee mar haddii madaxweyne Xasan Sheikh ayagu ay isku dan noqon waayaan, xisbiga ninka isku haya asagoo ahaa, waxay u eg tahay inuu xisbigu uusan asaga ka dambey doonin oo la kala tegi doono u eg tahay. Marka xisbiga kawaadiirtiisa oo iska hor imaadsan oo dagaashan oo kuwa xilal haya kuwa xilal haynin isu dagaalaya, kuwa banaanka looga tegay, kuwa gudaha ku jira, iyo in ay masaalixdooda ragga qaarkood kawaadiirta ah ay ka daba timid midda madaxweynaha, oo iyagoo isku qoondo ah ay qaarkood madaxweyne rabaan oo booskiisaba ay rabaan, qaarkoodna prime minister ay rabaan oo prime minister inay helaan ay ku xiran tahay inuusan duqu imaanin ama qof duqa ku qoondo ah laftirkiisa inuusan imaanin. Taas waxay kuu sheegaysaa in xisbiga uu hayo wadadii uu ku burburi lahaa. Marka ma jirto sabab oo ay u wada joogaan marka.
Haddii aan loo helin xeer ay ixtiraamaanna, waa sidaas kusii kala
Haddii xeer ay ixtiraamaya uusan jirin, xeerka waxaa ka xeer waxaa ka horeeya. Horta xeerka wuxuu ka yimaadaa baahiyo jira oo la assessment lagu sameeyey. Baahidaasa xeerka lagu base gareeyaa. Xeerkaana noo dhexeeya, nin kastana baahidiisa iyo dantiisa uu ku xaqiiji karaa masaalixdiisa. Saasay ku timaa masaalixda. Mar hadday kala tagto, xeerku waxba isuma hay karo. Marka masaalixdiiyaa kala tegeysa oo dhexdooda masaalixdii ka dhexeysay way iska hor imaaneysaa.
Sidoo kale masaalixdii kala dhexeysa madaxweynaha iyo tiimkan isku haysayna way burburaysaa. Arrintaas waxay keenaysaa marka, maadaama masaalixdii ay burburayso, in xeerka uusan shaqey karin.
Ma la dhihi karaa madaxweynaha xisbigii gacmihiisa uu ku dhisay ayuu haddana dib ugu burburinaya?
Wallahi madaxweynaha burburinaya lama dhihi karo, laakiin waxaa jira filimka waqti aa wadi karto. Filimka intuu atooraha oo ka dhimanayo waa cabaar, waa la daawo karaa.
Si fiican.
Laakiin mar hadduu atooraha oo dhinto, wixii ka dambeeyo filimka wuu fashilmaya. Laadarka iyo waxaasoo dhan booska actorka ma geli karaan iyo atooraha ma geli karaan. Marka madaxweynaha filimka asaa actor ka ahay, qof kastana wuxuu ku seexinaya maslaxa uu ku qanci karo. Masaalixdooda marka haddii ay asaga ka daba timid, asaga laftiisa ayaga ma qanci karo. Waxay la joogi karaan waa dayrta jiilaal inta hadda laga baxayo, waa intay la joogi karaan. Mar haddii dayrtan jiilaal laga baxo, nin kasta dantiisa inuu raacanaya muuqata. Marka asaga laftiisa ayaga hay karinin, laakiin waa jeclaa lahaa, jecliya inaan maalmo sii joogo, isagaa ku maamaahi jiray. Marka inuu isku sii haayo raggan oo tiimkan powerfulka oo haysto, asaga laftiisa waa jeclaa lahaa, laakiin waxay u muuqataa inuusan isku sii hay karin, maadaama masaalixdooda ay asaga tiisa ka daba timid.
Waa gartay. Cabdiraxmaan Odowa, xildhibaan Cabdiraxmaan Odowa oo ah xogeyaha xisbiga JSP, maanta wuxuu ka dhawaajiyey in khilaafka jira ee Madaale iyo Muungaab, wax yani doodaas taagan, in xisbiga gudihiisa si hoose loogu xalin doono.
Horta xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa waa xildhibaan aada u qiimo badan, walaalkay ah, saaxiibkay ah, aada ixtiraam badan Soomaalida ay u hayso. Laakiin ixtiraamkaas laba qodobaa base u ahaa Cabdiraxmaan loo hey jiray. Maanta waraysiga uu baxshay, laba su-aala ugu muhiimsaneed wixii la weydiiyey, labada su-aalba waxay dhaawacayeen ixtiraamka loo hayay. Labada qodob uu ku taagnaay ayay dhaawacayeen. Mid waxay ku taagnayd, Cabdiraxmaan waxaa la yaqaanay inuu ahaa nin realistic ah oo waaqica markasta realityga yaallo la jaan qaada, uurkiisa ka hadla, waxa jira banaanka soo dhiga, ee aan ka baqinin waxa oo xaqa ah ama realityga ah. Sidaa ogtihiin, Cabdiraxmaan wuxuu ahaa su-aasha ugu adag ee siyaasi la weydiiyey ninka la weydiiyey ayuu ahaa. Hadda kor waxaa la weydiiyey isagoo xildhibaan nin hadda ah, markaa dowladdii hore ay haysatay difaacaya, ayaa su-aalo adag la weydiiyey. Laakiin maadaama wax uu ka hadlayan wax uurkiisa ku jira ay ahaayeen, realityga iyo xaqiiqadana uusan ka dhuudhuumanaynin, si qurux badan oo xarago leh ayuu uga jawaabay. Maanta laakiin waxaa muuqatay sidaasi ka duwan nin u jawaabaya inuu ah, maadaama waxaan wax uurkiisa jira aysan u muuqanin. Lidalika Carabta waxay dhahaan alxaqu ablaj walbaatilu lajlaj. Marka aa wax xaq ah oo saxan ah ku hadlayso, yacni wadada hortaada ka muuqata waa qurxan tahay, wada cadaa kuu muuqato, weyskii makhaarijtii aa ka bixi leedaa kuu muuqata. Laakiin waxaa ku hadlaysa markay baatil yihiin waa margasho badan yihiin, marka warkiiaan si fiican kuu soo dhaafi karin. Waxaa Cabdiraxmaan ka muuqatay maanta, waxaa la weydiiyey laba su-aalo muhiima. Su-aal midda ay weydiiso waaye, midda kalena waa mid la xiriirta xalay ama habeen horeeto shir laga banaday qabiil magaalada ku shiraya oo qabiilkiisa ah. Midda koowaad, Madaale wuxuu uga jawaabay si mare habaabin ah oo ka leex ka duwan sidii lagu bartay. Wuxuu sheegay in xisbiga dhexdiisa lagu xalinayo. Xisbigu sidaan sheegay ma lahan guddi xalin khilaafaad, ma lahan. Sidoo kale guddi golo dhexe ma lahan. Sidoo kaleeto ma lahan golo fulin oo heshiis warkaas oo markii horeba kasoo baxay oo ay isla ogaayeen, waayo golaha fulinta waxaa kamid a isla Madaalaha kamid a. Marka in uu yiraahdo ayadoo waxa intaas la eg ay dhaceen oo dadkii xalinta khilaafaadka loola laaba lahay inuu yidhahdo xisbigan ku dhex celinaynaa, oo uu yiraahdo, macnaheedu waxay tahay afartii qofood oo guddiga golaha xulista la baxday, golaha deegaanka la baxday, miyaa loo celinaya? Arrintaas arrin reality ka fog waaye. Arrinta labaad oo la weydiiyey waxay ahayd oo qodobka labaad dhaawac, qodobkan qodobka dhab u hadalka dhaawaciisa mida su-aashaas. Su-aasha kaloo la weydiiyeen waxay su-aasha amniga magaalada la saabsan iyo dadka oo xorriyaadkooda loo diiday. Waxaan rabaa intaan taas ka jawaab inaan ku darsado, annaga waxaan kamid nahay dhalinyaro badan oo 200 ka mid a oo aniga la tashi iigu timid kuna qanacday inay xisbiga isaga tagaan, ayaa habeenka loo diidayo inay qabiilkaas meesha ku shiraan Hotel Jazeera, ayaa anigana sidoo kale la ii diiday, aniga iyo tiimkeena inaan meesha ku shirno. Waana wejiis wax kasoo horjeeda wixii dowladdu ay ku faani jirtay oo xorriyaddii iyo xuquuqdii siyaasadeed qof kasta wuu mumaarsay karaa. Su-aasha markii la weydiiyey Cabdiraxmaan, yacni waxaa lagu yaqaanay Cabdiraxmaan in qabiilka su-aashiisa lagu weydiiyey inuusan marka soomaalinimada hadduusanba uusan jooginin qabiilkaas hoos ugama degi jirin, laakiin su-aashiisa waxaa ka muuqata inuu hoos uga degayo. Dhowr sababood buu isleeyahay. Dabcan asaga iyo taliyaha magaalada amnigeeda mas-uulka ka ah isku dhacyadii jiri jiray, weliba maalmaha waa la xaliyey lalahaa, inuu weli grievances ay muuqdaan oo mas-uuliyaddii asaga uu tiirinayo. Labo, inuu nimankii shirka jaraa'id qabta, kuwa afhayeenka u ah oo hadlayay iyo taliyaha, maadaama ay hayb ahaan isu leeyihiin, In uu leeyahay arrinta aniga ima qusaysee, hoos uga dega qabiilka aa sheegaysiin, hoos markii aa uga degtiin xaafadda hoose dagaal ka jira waaye, aniga yaa lala soo aadin inuu leeyahay ayaa muuqata, taasoo ah wixii looga bartay iyo qabkii iyo kor isu qaadistii Cabdiraxmaan lagu yaqaanay mid ka duwanoo hoos u dhac ah. Marka waxay ila muuqataa Cabdiraxmaan waddadaas waddadii lagu aqoon jira maahane inuu waddadaas kasoo laabto inay ku qurxan tahay, saas ila muuqataa. Laakiin su-aashaas maanta, labada su-aal Cabdiraxmaan maanta la weydiiyey waxay ahaayeen wax reality ka fog, waxay ahaayeen waxaan yani maqaamkiisa aan u qalminay ahaayeen. Mid kalena way keenaysaa. Cabdiraxmaan asagaa sheegtay inuu dowladdan bankiinada u fadhiyo. Mar hadduu bankiinada u fadhiyo, ragga banooniga haaya waxay qaldaan baarlamaanka lagula soo laabana, inuu difaacu xaq u lahaa. Haddii xataa taliyuhu uu qalad sameeyey oo dadka xuquuqdooda diiday inay mumaaraseeyaan, waxay ahayd inuu yidhaahdo waxaas kuma waafaqsanin taliyaha, ama si kaloo diblomaasiyada oo warka u rogo uu yidhaahdo annaga dee shirkaas looma dhameyn, shir qabiilo ahay, annagaaba qayb ka ahayn qabiilka, annagana waxba kamaynaa ogeyn, isu tashi inaa dib la isugu laabtay iyo wixii lamida ayaa loo joojiyey. Wax saas inuu dhaho oo si diblomaasiya u jawaabo ayaa ka qurxaneyd sidaan qayaxan oo ahayd wax dee anigu dowladdiina waa kamid ah bankiinada u fadhiya, wixii eedeynaho dowladda ku yimaadana nin hebel oo aniga isku dhacsannahay inaan difaac diyaar umahay, amaba nin hebel bahasha ha laga dejiyo oo qabiilka kore ha laga dejiyo, hoose loo dejiyo inuu dhaho, xoogaa waxay u ekeed wax oo maqaamkii Cabdiraxmaan hoos uga dhacsanay u ekeed. Marka intaas inaa u dhaafo ma raba Cabdiraxmaan.
Waa gartay. Tan Madaale haddaan kusoo laabanno, wuxuu sheegay in warbaahinta loo yeeri doono marka doorashooyinka xildhibaanada golaha deegaanka u tartamayo iyo in warbaahinta loo yeeri doono. So halkaas kama cadda in uu jiro qorshe ballaaran oo xisbiga oo yacni doorasho uu ku galayo doorasho hoosaad?
Dabcan waxaa la lahaa waxaas kale political exit, meel laga baxo, makhraj siyaasadeed lahaa. Makhraj siyaasadeed inay ahayd su-aasha jawaabta aan fahma aniga, laakiin haddii xataa ay dhacdo, saddex option unbaa meesha kasoo bixi karto sida aan is leeyahay. Midda koowaad waxaa waaye in Madaale lagu qanciyo in asagoo dulman xisbiga uu iska joogo oo aan laga laabanin, maadaama condition oo ka dhigtay murashaxnimada in laga laabto Mungaab, in asaga oo aan laga laabanin asagoo dulmanaha xisbiga uu iska joogo, in uu xisbiga waxaa inta ka diida banaanka uu tago, in xisbiga uu maaragtay lagu qanciyo in yahow dulmanaha haddaa rabtay xil kaleeto dowladda ama safiir ama wax lamida qaada ee wadanka ka bax la yirahdo, wadanka laga saaro. Mid afraada soo raaci karto ah mid shame ah oo hadday dhacdo foolxumadii ugu dambeysay ah, in laga laabto murashaxnimadii Mungaab in laga laabto. Taasina waxay dhaawacaysaa xisbiga oo dhan iyo magaciisa dhaawacaysa, waxay noqon doontaa malcab iyo garoon lagu ciyaaro oo marba qof kubadda uu qabsado oo marba qof uu laado ayay iska noqonaysa. Marka afartaas optiona furan, mid kamida mustaxiil uu dhow yahay in Mungaab laga laabto, laakiin saddexdan kaleeto oo inuu wadaadku iska joogo Madaale isagoo dulman, in xil lagu maslaxo, dabcan wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowle ma qaadan karo maadaama qoond ahaan wax kale uusan qaadan karin, safiir unbaa lagu qanci karaa, in uu xisbiga isaga tago banaankan uu istaago. Intaas unbaa aniga optionska ii muuqda uu yahay. De intaas mid ka mid ahna media looma wici karo. Marka inay political exit ahayd, saddexdaas option mid loo wici karo media ma jirto. Mid afraadaa loo wici karaa, midaasna which is disaster, waa musiibo xisbiga kusoo habsatay markii la yidhaahdo Mungaabaa laga laabanaya murashaxnimadiisa.
Waa gartay. Hadda Madaale maxaa la gudboon, maadaama uu ka mid ahaa dadkii ugu fircoonaa xisbiga, wax badanna xitaa ka mid ahaa dadkii madaxweynaha yani soo dhisi jiray oo garabkiisa taagnaa?
Waxaa saddexdaas option oo sheegay unbaa hortaala. Midda afraad uma badna in Madaale Mungaab laga laabanayo murashaxnimadiisa, laakiin saddexdaas inuu kala doorto yaa hortaala: inuu iska joogo xisbiga isaga dulmanaado, in wixii xila uu heli karo jajafto oo waddan ka baxo, safiir unbaa ugu macquulsana isleeyahay ama wasiir dowle, iyo inuu banaanka inta dego xisbi kala biiriyo ama uu maaragtay meel goob kala xaarxaarto. Saddexdaas unbaa u furan siday ila tahay.
Waa gartay. Haddaan dhinaca kala fiirino, madaxweynaha waxaan ognahay habeenkii la dooranayay ama musharaxnimada xisbiga loo waxeenaya gacantaagaa loo sameeyey, gacmaha loo taagay. Waxaa diiday in sidaas oo kale inta xisbiga dib loogu soo laabto gacanta loo taago?
Waa sida xeerarka qoran ay sheegayaan in qofka soo baxayo murashaxa oo golaha dhexe oo kasoo baxo gacantaag loogu codeeyo, sidaas habraacyada ay sheegaya kaas saasuu sheegaya. Laakiin dabcan haddii habraaci xeer aan la ixtiraameynin, waa markii hore waa naga ka hadalnay dee, oo meesha waxaa ka jira waa xariiftan kaleetaa ka jira la dhihi karaa, xeer kama jire.
Waa gartay. Ilaa hadda dadku waxay isweydiinayaan sida ay ku timid in Mungaab musharaxnimadiisii lagu dhawaaqo iyadoo cid ka war haysaa aysan jirin. Inta xogaalkaas maxaa ka hogtaa arrintaas?
Dee xogaha qaarkoodna wax la sheegi yaqaano maahan, laakiin inta la sheegi yaqaano waa in la wada hadlay.
Inta la sheegi yaqaan intaas un baa uga gaabsanaya.
Waa garta, oo wax kaloo dheeraad.
Maadaama golo fulin oo lagala tasho uusan jirin, golo dhexe uusanba dhisnayn, marka waxa keliya uu ku imaan karo waa niman dee cub iyo cir inta yiri kor isaga baaqay, kadibna maaragtay isfahmay. Markaan soo markaan soo gaabiyo.
Ma la dhihi Marka ma la dhihi karaa waa qar iska tuurnimo siyaasadeed oo guul iyo guuldarro u dhexaysa?
Guuldarro waay, guuli guuldarro uma dhexayse. 100% waa guuldarro in xisbi dhan oo xeerar leh oo golayaal leh in uu dee 100% intuu meel iska soo istaago uu yiraa maalin oo wax laga tashtay la arkin, inuu nin intuu iska soo istaago, weliba dee nin wax bartay ah, inuu intuu soo istaago uu yiraahdo hebela murashax noo ah, dee ayada laftirkeeda 100% waa dhinac kasta waxay u tahay guul iyo guuldarro ma ahe, 100% waa guuldarro. Qofkii yiriya guuldarro ku tahay iyo sumcad dhac, ninkii loo yiriya ku tahay, xisbigii magaciisa lagu yiriya ku tahay, intaba. Marka dhinaca ay guul u tahay ma jirto.
Waa gartay. Maalin dhexdaas qof ka mid a xisbiga ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in xisbigooda uu la mid yahay xisbiyada Maraykanka ee markaasi oo kale tartamada ka dhaca, islamarkaana doorashooyinka oo gala. Yacni marka loo fiiriyo xisbiga iyo weyninkiisa iyo dadka ka midka ah iyo sida challengeska ugu dhex jiro oo kale, wax lagu tilmaami kara ma jiran ugu yaraan oo axsaabta siyaasadda wadamada adduunka sida Maraykanka oo kale?
Adduunka dadka wadamada maarata hormaray iyo xisbiyada electionka looga soo baxo ama primary electionka looga soo baxo waa xisbiyo iyo ururo institutionskooda oo fadhiyo ama constitutionkooda oo fadhiyo macnaha, iyo dastuurkooda iyo xeerarkooda ay fadhiyaan lana ixtiraamo, guddiyo loo laabto marjica haddii la iskhilaafana leh. Annaga guddiyadii malihin, waa aniga kuu sheegay. Xeerarka waa kaas, waa adiga arka, lama ixtiraamayo. Doorashada habraaceeda buuqa uu ka taagan yahana waa waxaa la yidhi waxaa lagu soo baxayaa habraaca digital ah oo online ah, dadkii online iska diiwaan geliyey ayaa halkaas ka codeynaya, annagoo og in qofkiiba shan number oo iska diiwaan geliyey. Annaga waxaan ogeyn ayada oo qofkiiba shan simikaar oo iska diiwaan gelinayo, mar uu la baxayo Maxamed, mar uu la baxayo Cali, mar uu Faadumo la baxayo, marba mar sawir gabdheed uu saaranayo, mar sawir wiil uu saaranayo, hadba magaca uu la baxo sawirkii u munaasaba. Haddii la yidhahdo dadkiiba marka kaar codbixin qaadanin oon la hubinin 60 qofood dadka 60,000 oo qofood dad ka badan maadaama isdiiwaan geliyeen, haddii la yidhaahdo waa la codaynaya, haddii la yidhaahdo oo kaar codbixin ba adoon qaadanina sidaa ku codaynaysaa la yidhahdo, annaga waxaan ka biidiidnay intaasay ahayd oo aan dhahna qofkan shan codoo bixinaya, 10 codoo bixinaya, 100kii qofood waxay bixinaysaa 1000 coday bixinaysaa. Marka taas tusaale, weliba tusaalayaal cacadaan siinay waxaa kamid ah de Sooraanaa diiwaan gashan aan dhahnay. Sooraan systemkeena waxaa iska soo diiwaan geliyaan ku dhahnay qof la baxay magaca Sooraan, Allah u naxariistay, oo saddexan sawirkiisana soo saartay. Haddii qofkaas imaaw ee kaarka codbixinta qaada aan la dhihin, bartaada kasoo coday la yidhaahdo, 10 nambar oo saas oo kaleeto kuwa dhintay kuwa nool oo ku diiwaan gashtay oo isticmaalaya wuuna codaynaya, which is bob oo cad oo loogu talagalay inay tahay. Marka xisbiyada caalamka inaan lamidnahay inaan lamid ahayn waxaa sheegayso xisbiyada caalamka Sooraan inuu u diiwaan gashan yahay in kalea lasoo ogaaday, dad dhintay inay u diiwaan gashan yihiin in kalea lasoo ogaaday. Haddii dad dhintay u diiwaan gashan yihiin, nacam, xisbiyada caalamka lamidna. Haddiise laakiin u diiwaan gashanayn, dee waxaa waaye waa muqaarana oo maaragtay qiyaas maca alfaariq alla alaabtaas waa laba shay oo wax yani oo isu keenaya uusan jirin oo faariq weyn u dhexeeyo in la isaga qiyaas qaataa la yidhaha.
Qaybihii ugu dambeeyay ee wareysigan aan soo gaarnay, maxaa ku talin lahayd?
Waxaa ku talin lahaa inaan iska diidno wax kasta oo dulmi ah. Aniga sidaan kuu sheegay, markii aan intaa iska diiday waxaa ila soo xiriiriyay 200 oo dhalinyaro ah wax ka badan. Walow naloo diiday inaan hoteelo kariisano oo aan ku shirno, naloo diiday, xuquuqda siyaasiga ah nalaga hor istaagay, laakiin waxaa jira meelo aan naloo diidi karin: barxadaha, wadooyinka, isu soo baxyada. Magaaladan waxay u baahan tahay Gen Z in la wake up, maarata, for Gen Z u baahan tahay in la diro message hurdada looga kicinayo dhalinyarada generationka, new generation ka soo baxaya. Waayo waxaa la isticmaalayaa canshuurta ayaga laga qaaday, waxaa loo isticmaalayaa dana saas u fool xun oo shaksi ah. Marka waxa xalka aan u arka waxay tahay waa in dadku iska diidaan waxa kuwa xisbiga ku jira ay iska diidaan dulmigaas. Haddii kaleeto dabcan 2000 oo dhalinyaraha sida daad kugu sheegay ayaa murashaxnimo isu diiwaan gelisay, qofkiiba $200 laga qaaday, 400,000 oo lacaga laga qaaday. Dadkaas waxaa codod waxaa xisbiga kasoo dhex bixi kara 300 iyo something, roughly 400 oo qofood. 400-taas boqol oo qofood wixii kasoo haroo kale, kun iyo dhowrka boqol oo kale, lacagtoodina waa ahaatay, mana soo bixi doonaan. Inay lacagtooda cayinsadaan, inay waxaan ka dhiidhiyaan, inay diidaan in resourcigii iyo hantidii qaranka loo isticmaalo danaha shaksiga ah. Intaas ayaan ku baaqaynaa. Baaq keliya kumana ekaynayne, waa ka shaqaynaynaa in dhalinyaro magaaladan ay istaagaan, dulmigan iska diidaan. Waxaa waaye Dafcaddii ugu horreysay ama tiimkii ugu horreeyey oo generationka cusub oo Gen Z-ga adduunka dhan saameynta ku yeeshay. Nepal wax ka socda waa aragtay. Hadda dee Tanzania wax ka taagan waa la socotaa. Kenya madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirre ayay rideen oo kuwa cusub ay keeneen. Waxaan ka shaqaynaynaa inta waxaas la joojinayo inaan waddadaas taagnaano, abaabulkeedana waa gelina haddii Ilaahay.
Guud ahaana waa naga intaa warkii ood kala socoteen channelka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose comment aan qodobadan ka soo hadalnay ra'yigaaga waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.